Waddo ma laha, biyo ma laha, xanaanadeedu ma dhisna, waxyaala wax loogu dhex qabtaa dhex yaalaa ma jirto, dhakhtarkeedu waxba dhex yaalaa ma jirto. Caqli ma haysaan, calooshaa idin shaqaysa, annaga caloolna shaqaynaysa haba yaraatee ma jirto.
Waxa weeyaan geelna dadkani ku codayn maayaan la siiyo iyo cunto ay cunaan. Dadkan maanta caqligooda iyo fartooda ayay waxa weeyaan isbeddel ku keenayaan. Waxaan idinku leenahay, war niman yahow, maanta waxa weeyaan dadkani way tashadeene, idinku meesha ha ku ceebabina.
Hodhadho aanu leenahay, hodhadho Kulmiyow, hodhadho.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Deegaankan aynu ku sugannahay waxa weeyaan deegaanka Sabawanaag. Deegaanku waa barwaaqo, nimcaa lagu jiraa. Ilaa xalay toole waxaan u kuurgelaynay xaaladda guud ee ku sugan yahay deegaanku. Runtii deegaanka waxaa ka muuqata hagrasho ay hagratay xukuumadda Kulmiye oo aanay wax allaale waxay u qabatay aanay jirin. Deegaanku leydh ma leh, waddooyin ma leh, caafimaad ma leh, waxbarasho ma leh, iskuulkii baa ka dunsan, dhakhtarkii ma shaqaynayo. Waad aragtaanoo laydh dee mishiinaha ilaa xalay la shidanayey. Carruurtu waxbarasho la geeyey ma jirto. Dib u dhac fara badan oo noloshii asaasiga ahaa ayaa runtii ka muuqda. Iyadoo saa tahay, waxaa lagu jiraa xilli doorasho. Waxaannu maqlaynaa niman Kulmiye ah oo waxa weeyaan caqliga bulshada reer Sabawanaag iyo deegaankan Candho Dhexa caayaya oo leh reer Sabawanaag caqliguma shaqeeya, calooshaa shaqaynaysa. Sababtoo ah waxay leeyihiin geel baanu dadkii u qalaynaa, geelaasay ku codaynayaan oo runtii ah waxaan dadkan u qalmin oo aanay geyin. Waxaannu leenahay dadkani caqligay ka talinayaan, markan ciddii wax u qabanaysa ayay dooranayaan, isbeddelkay hoggaaminayaan. Marnaba Kulmiye in ay cod dambe iskaga khasaariyaan lama filayo. Waxa weeyaan dadkani way tashadeen. Isbeddelkaa waddanka oo dhan laga taageeray ee minbar ilaa galbeed uu ka socda ee uu hoggaaminayo musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayay dadkana la socdaan. Reer Kulmiye waxaan leenahay, war dadkan caqligaa maanta talinaya. Waxa weeyaan geelna dadkani ku codayn maayaan la siiyo iyo cunto ay cunaan. Dadkan maanta caqligooda iyo fartooda ayay waxa weeyaan isbeddel ku keenayaan. Waxaan leenahay ha ku soo habsaamina. Waxaan leenahay ummadda ka daaya waxa weeyaan hagardaamada. Intii aad joogteen baa dalkani dibudhicii ugu weynaa ku yimi. Waxaanu leenahay waryaadhahan xishooda, rag ilmaadere weeye, yaan laysku muuqmuuqane. Intii aad dadkan soo hoggaamin karayseen waa soo hoggaamiseen. Waxaan idinku leenahay, war niman yahow, maanta waxa weeyaan dadkani way tashadeene, idinku meesha ha ku ceebabina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Degmada Samawanaag sifigeeda yaalla waa Kulmiye u yaalla waad ogtihiin. Samawanaag Kulmiye wuxuu qabtay ma jirto, waddo ma laha, biyo ma laha, xanaanadeedu ma dhisna, waxyaala wax loogu dhex qabtaa dhex yaalaa ma jirto, dhakhtarkeedu waxba dhex yaalaa ma jirto. Ragga maanta Kulmiye codka u doonaya, Samawanaag uga doonaya cod, siifiyadooda siifiga keliya atay la hor imanayaan reer Samawanaag waxay waxa keliya ay odhan karaan reer Samawanaag waxaasaan idiin qabanay waxay. Samawanaag waxay la siman tahay degmooyinka maxay ahaaday Somaliland ku yaala. Waxyaala waxay dhisantay ma jirto, waddo mala, waxyaala waxay leedahay ma jirto. Waa dad aad u dhibaataysan, waa dad aan iskuulladooda dusan yihiin. Sidee maanta cod uga heli karaan? Wax codoo maanta u yaalla haba yaraatee ma jirto. Waxaan leenahay reer Kulmiye iyo odayaasha calooshooda shaqaystayaasha ma matalaan Samawanaag. Samawanaag ayadoo isku duuban codkeedu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waa Wadani, Wadani baa iskale, Wadani baana insha Allah wax u qaban doonaa oo wax kasta oo ay u baahan yihiin maanta maxay reer Samawanaag u qaban doona insha Allah, Ilaahayna ha guuleeyo. Laakiin dad kale caqli ma haysaan, calooshaa idin shaqaysa, annaga caloolna shaqaynaysa haba yaraatee ma jirto. Codkayago hadday reer Samawanaag aan nahay, annagoo isku duuban Cabdiraxmaan baan siinaynaa, hanaguna soo tahanbaabina. Waxaanan idiin sheegaynaa annagoo isku duuban afartaa oday ee calooshooda shaqaystayaasha ee xalay tole baabuurta isku soo qulqulayay, markay maqleen Wadani baa halkaa imanaya, ayaguna baabuur soo kaxaystay, naga soo wada dul degeen tuulooyinka yare agtayada. Waxyaale waxay coda haba yaraatee u yaalaa ma jirto. Waan laga cunaya, waan laga codaynayaa. Dadka afarta qof ay iskugu yeedhaan intay ka cunaan baa laga codayn doonaa, laakiin aanu ku soo tahanbaabin, wax coda u yaala ma jirto. Salaamu calaykum.
Ee qiimaha iyo sharafta badan leh, annagoo u nimi, annagoo u joogno reer Sabawanaag haddii aanu nahay soo dhoweynta Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha mustaqbalka, madaxweyne aanu ku dooranayno sharaf, madaxweyne aanu ku dooranayno xaasidnimo la'aan, madaxweyne aanu ku dooranayno xiqdi la'aan, bulsho kala qaybin la'aan, daacadnimo, dad jacayl, qabyaalad la'aan, hanti boob la'aan, waxqabad Ilaahay idamkiisa madaxweyne aanu ka sugayno ayaanu u soconnaa. Maxay haytoy ayaanu soo dhaweynayno, doorashadiisa u soconnay. Carqalad baa meel kastana lagaga furayaa, dad aan matelin oo maxay haytay xinwado oo hinaasay, oo sida dumar baa hinaasay lagu yaqaana, rag waaweyn oo hinaasay yaa arkay, rag hinaasa wado oo waashay ayaa nagu waashay oo na daba socda ilamaa shadu ninkaasi maxay haytay soo baxay oo maxay haytay ciil nagu dilay, oo Ilaahay idamkiisa Ilaahay naga bedeli doono, naga hor qaadi doono, oo xaqiiqadu iman doonto, oo waqti waqtiyada ka mid a aanu leenahay hodhadho hodhadho, aanu leenahay hodhadho Kulmiye hodhadho aanu leenahay ayaa Ilaahay idamkiisa iman doonta. Cabdiraxmaan waxaanu ku dooranaynaa sharaf, waxaanu ku dooranaynaa waxqabad. Reer Sabawanaag baanu nahay. Kulmiyo 14 sannadood buu haystay, wuxuu noo qabtay ma leh, waxba umuu qabano, waxba umuu dhisin. Maxay haytay wuu dayacan yahay, NGO ma leh, iskuul ma leh, meel dayac tiran ma leh, waxay ku faanaan ma leh, waxba uma yaalaan. Laakiin waxaa wada xin, waxaa wada xiqdi, waxaa wada xaasidnimo, waxaa wada waxaan loo baahnayn. Anoo wax badan shucuurtayda ka dhowraya oo waxay mudan yihiin aan ku hadlayn oo dadnimadaydu aanay isiinayn waxay ku hadlaan inaan ku hadlo, waxaan cod dheer ku leeyahay oon cambaar dhakada uga tuuraya ragga nale Sabawanaag baanu matelaa. Nama matelaanu leenahay, nama matelaan, ma nihin, cod nagama helayaan, cod ma siinayno. Hodhadho baanu leenahay, hodhadho, waa fashilanteen. Waxaan ku yidhi Ilaahay hana kiin dhaafiyo, Ilaahay hanaga kiin qabto, Ilaahay baanu idinka ashkataynay. Waxaan ku yidhi waxaa nala daba socotaan waa xin iyo xaasidnimo, idinma rabno. Shacabkiiyo Cabdiraxmaan waa kala ilaalinaysaan. Ilaahay baa biidnillaahi kariim sukaaya keeni doona. Maalinaan maanta hayn baynu wada sheekaysan. Hodhadho baanu leenahay, hodhadho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saaka safarkii Walaaleeye iyo Sabawanaag, waxaan saaka halkan si xishmad iyo karaamo leh uga salaamayaa dadweynaha sharafta iyo qiimaha leh ee reer Sabawanaag ee sida fiican ee qiimaha leh u soo dhaweynayay wafdiga musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo dhammaan marti sharafta kale ee nagala soo qayb gashay halkan. Waxaan halkan si weyn uga hambalyaynayaa musharaxayaga saaka ka nagaaday safarkayagii Walaaleeye ee halkan ku imanayey. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, si kastaba haddii maxay ahayd tole aanu dhigo, xabaalunbaa kala kaxaysa Cabdiraxmaan iyo reer Waddani. Cabdiraxmaan iyo reer Waddani xabaalunbaa kala kaxaysa, laakiin Cabdiraxmaan jimsigiisii baa dee waxaa naga maqan jimsigiisii, laakiin Cabdiraxmaan ruuxdiisii way joogtaa halkan maanta. Cabdiraxmaan maxay ahayd toley kama maqna, reer Waddanina way joogaan, mana kala tegayaan, mana kala tegi doonaan. Waxaan halkan si weyn uga cambaaraynayaa inamadayada sidii xaydhaweynta xalay tolo falaydka ka soo goostay Hargeysa ee magaalada Sabawanaag kolba dhinac nagaga maxay ahayd toley wareegayay. Waxaan leeyahay adeerkay Cali Maxamed Waran Cadde, adeero nasiib ayaad u heshay 34kii sannadood ee Somaliland taagnayd inaanad marnaba booska aad haysato aanad ku hungoobin. Haddana wuu kuu qorshaysan yahay, waxaanu kaaga qorshaysan yahay xisbiga Waddani. Marka adeero, guuldarro marnaba adigu ha filanin. Waxaan leeyahay tiimkii la socdayna, Cali Waran Cadde hadduu madaxa meel la helo, idinkuna mijaha meel waa la helaysaane, waxba idinku sii talax tegi maayo. Inamadiiyo codka Waddani baa iskale. 80,000 ee cod ee Sabawanaag yaalla Waddani baa iskale, iyo eeriyadeeda Waddani buu u yaallaa. Cabdiraxmaan baa hantiye oon u hibaynay, ha ku habayaamina. Dhammaan waxaan u sheegayaa inamadayada halkaa xalay toola yimina, ka samra, Muuse waxaad u haysaan ma jirta. E waxaan idin leeyahay reer Sabawanaagna waa mahadsantihiin. Xafladdu way bilaabantay, waana soconaysaa, si qurux badanna way u soconaysaa. Thank you baan idin leeyahay.